Waxaa la soo gabagabeeyey dowro ama tababar loo qabtay macallimiinta dugsiyada iyo madaarista xerada Dhagaxley, kaasoo ka socday muddo 2 beri ah, waxaana soo qabanqaabiyey culimada ku midaysan Jimciyatul Huda oo ka howlgasha gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan kauntiga Gaarisa. Dowradan oo ka dhacday masjidka weyn ee ku yaala xaafadda B6 ee xerada Dhagaxley ayaa waxa uu ahaa mid lagu dhiirigelinayo macallimiinta siday kor ugu qaadi lahaayeen tayada waxbarashada ee ubadka. Dowradan ama tababarkan oo 2 beri ka socday xerada Dhagaxley, gaar ahaan masjidka xaafadda B6, ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, macallimiin iyo aqoon-yahano ka kala yimid sida magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa. Dowradan ama tababarkan inta maalin uu socday ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Sheekh Sahal Sheekh Cabdulaahi Xuseen. Marti sharaftii kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Jamciyatul Huda Faarax Maxamed Xuseen, Doctor Shariif Cali Shariif Cabdiwahaab, Doctor Xamse iyo culimo ka kala yimid dhammaan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii iyo culimadii kasoo qayb gashay dhowrada, ayagoo weliba si adag ula dardaarmay macallimiintii tababarka qaadanayay.
Laa tajcal idacwa, dacwada ha ka yeelin majaalan litarabuxi almaadi. Dacwadan aa wado oo Ilaahay dartii dadka diinta aad ku barayso, ha ka yeelin majaalan litarabux, meel waxaa weeyaan aad tarabux iyo dhaqaale aad ka samayso, meel dhaqaale aad ka samayso hadafkaada yuu kaa noqonin. Wuxuu yidhi: laa tajcal idacwa, dacwada ha ka yeelin majaalan litarabux almaadi, tarabux maadi, dhaqaale inaad ka samayso dacwadu hadafkaada yuusan noqonin. Walaa majaalan litanaafus addunawi, tanaafus addunawi, meel aad ku tartanto oo dadka kale aad kula tartanto, weliba adduunya darteed macnaha uu tartanka uu ku saabsan yahay, ha ka yeelin meel dacwada aa wado. Ha iskhasaarinin adduun iyo aakharaba ha isku khasaarinin. Walaa majaalan litanaafus addunawi, tanaafus dunawi, tartan, tanaafusku waa tartan, meel adduunye aad kula tartanto oo bishii intaa wax kaasoo xaroonahay aad ku xisaabtamayso, ummad kaa sarrayso xagga adduunye ahaan aad kula tartamayso, yuusan noqonin camalkaada. Diintaada waxaa la yidhi cidda kaa sarraysaa lagaga daydaabani, adduunyadana waxaa la yidhi cidda kaa hooseysaa lagaga daydaabani.
Sanadkan soo socdo waa sanadka saddexaad aan qaban doono Nairobi, aan ku qaban doono musaabaqat alqur'aan alkariim. Musaabaqadaas sanadka soo dhaafay reer Ifo baa kasoo qayb galay xeryaha qaxootiga haddaan sheegno. Waxaan rabnaa marka inta macallin meesha joogto horta inay arrintaas ay ogaadaan inay jirto. Kasoo kow maanta intaan arday oo qaxootiga joogo ama meeshaan joogo ma wada kaxayn karno Nairobi, tartan kuma geli karaan, laakiin halkan baa tartan horta oo tasfiyaad la yiraahdo halkaan lagu qaban doonaa, oo isla reeb ah baa halkaan lagu qaban doonaa. Macallin walbo ardaydiisa ha diyaariyo tartankaas, ama Shacbaan ama Rajab, Ramadaan ka hor baan qabanaynaa. Markaas kuwa halkaas ka soo baxo oo number 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 qismi walbo ka soo baxo baan markaas Nairobi u gudbinaynaa. Dadka kale reer Nairobi ah iyo reer Mombasa iyo reer Lamu iyo adig Nairobi, Kenya oo dhan baa laga imaan doono. Arday ka imaanaya Coast, Lamu ha noqdo, Mombasa ha noqdo, Malindi ha noqdo, arday Nairobi ka imaanaya, arday Namanga ka imaanayaan, adiga Kenya oo dhan baa laga imaan doona. Marka cunugaaga si fiican u diyaari, halkan horta ha ka baaso, kadib insha Allah maxaa la yirahda waxaad nagu keeni doontaan ama waxaa u gudbin doonaa Nairobi. Tartanka wax waaye afar qaybood waaye: waa 5 juz, waa 10 juz, waa 15 juz, waa qur'aankoo dhammaystiran oo qismi walbana shuruud leeyahay. Lajnada maxaa la yirahdaa tacliimta u gudbin doonaa, ayka idinla wadaagi doono. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa macallin walbo inuu ardaydiisa si fiican u diyaariyo, ay tahay lagu tashjiiciyo. Fi dalika falyatanaafasi mutanaafisuun insha Allah.
Annaga unbaa dad u ah, waa wax ceel ugu qodan male, erka kaloo maqana ma laha. Diinta Ilahay ha loo khidmeeyo. Waxyaabaha Ilaahay diinta lagu karaamiyo waxaa ka mid ah dadka diinta barto, dadka ugu faqiirsan waay, dadka la barana kuwa ugu faqiirsan waay, dadka dhaqaalaha iyo xoolaha ku bixa dadka kuwa ugu faqiirsan waay. Wamaca daalika haddana intaa unbaa wada oo inta soo gaarsiiyey oo jidka ku bixiya oo geed dheer geed gaaban u fuula. Marka saxaabadii Mustafa sidaan bay ahaayeen, ayaguna ayagunbaa halkan soo gaarsiiyo, jiilba jiilka soo qaadayay. Marka insha Allahu tacaala qof kasta ha isku dayo inuu khaliifka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisana uu faafinayo. Waan ognahay mashaayikh baa tihiin kulligeen, dad cilmi soo akhristaa tihiin, macallimiin dadkii wax sii gaarsiiyo, macalimul khayra cilmiga iyo qur-aankii baa tihiin. Markaa lagu dadaalo ballaquu cani walow aaya, Inuu hal qofba aad wax gaarsiiside dadka diinta Ilaahay gaarsiiye. Waad aragtay nabi dhanoo lasoo dira, arkaysaa laleeyahay hal nin keliya baa raacay, hal nin keliya. Inuu Ilaahay nacbanaa ma aha, rasuul Ilaahay buuba ahaaba, rasuul Ilaahay baa u ahaa. Saasaa Ilaahay ku jecel yahay oo dacwadiisa ku gudbiyey, intii tabartiisa ah ku dadaalay, ku gaarsiiyey. Marka qof kastaa markaa dadaalo intii tabartiisa ah, inay wax kale u maqneen oo asagoo nolosha ay sugaysana qof kastaas ka dhaadhiciyo.
Waxaan sidoo kale, ma arkaysa, aada iyo aad u ogahay una qirsanahay inaad tihiin dadkii nabigeena uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Xadiidkaasaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh laga wariyey oon dhammaanteen wada naqaan. Waxaa idinkugu khayr badan, idinkugu sharaf badan, idinkugu qiimo badan kiina qur-aanka intuu barto haddana qur-aanka sii bara. Halkan waxaa fadhiya waa macallimiintii magaalada, waa xufaadii, waa quraadii, waa dadkii qur-aanka xambaarsanaa, waa dadkii ardada dadka socda, dadkii ugu khayr badnaa. Odayaal leh, waayeel leh, rag dhaxa leh, rag macallimiin oo dugsiye, ma arkaysaa, labaad saddexaad sii marhaya leh. Xaqan sharaf weyn bay noo tahay inaan idin soo ziyaarano.
Sheekh Faarax Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha Jamciyatul Huda ayaa isagana ka hadlay sababta ay u qabteen tababarkani.
Keliya marka dowladan sababta loo qabtay baa waxay ahayd tacaawunka culimada, iskaashigooda inuu yacnihii mid muuqdo oo la kala faa'iido uu noqdo, oo qof kasta khibradda uu leeyahay uu gudbiyo, sidiisaba uu gudbiyo. Khibraddaas qofka markuu helo, waxaa soo baxaya oo meesha ka soo baxaya mucallim la tacaamulahaya bulshadii. Ilan qur-aanku waxaan ognahay waa jaamacadda koowaad ee qofka muslimka uu kasoo takharujo weeyaan qur-aanku. Mahmaa quluubta marka markastoo quluubta ay hanato qur-aanka kariimka ah, yay culuumta inteeda kalena ay u suuragelaysaa wey. Waayo markaad akhrido salafkii taariikhdoodii, qur-aanka wuxuu xifdiyey 10 sana markuu jiray, 9 sano uu ku dhameeyey, 9 sano uu ku xifdiyey. Sidaasaa ka mid ah siiradooda iyo taariikhdooda ka mid ah. Saa marka waxaan garanaynaa inuu qur-aanka lafdhawr yahay, taa la isku sheegi mahayo. Dowladda maanta marka duruusta halkan ka baxday, waxaan shaki ku jirin qofka inay wax badan ka bedelayso beri markuu fasalka ku laabto, hadday tahay qaab u bixinta cashirka, hadday tahay mataqaanaayey la tacaamulkii mujtamaca, oo haddaba haweenkii ay kamid yihiin oo dumarkii waaba dadkii wuxuugu dhib fara badan ku hayaane, qaabka loola tacaamuli lahaa iyadoo cunfi uusan jirin, taas waa muhiim. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala culimada inoo joogta sida ustaadka Sheekh Xamse iyo Shariifkaba, lafteeda fursay noo tahay inay jamaahiirtan iyo mala-an intan la eg inay arkaan oo ay kasoo qayb galaan, ayaga laftooda aan barano. Fursad weyn bay noo tahay weye, yay noo tahay weye. Marka jamciyadda laleeyahay dowladay suuro gelisay, magaca shaygaa la fiiriyaa markii aad rabto inaad qiimayso, waa Jamciyatulhuda keliya ah. Waxaa weeye waa dad jameecahoo hanuunkaa siday u nashrin lahaayeen isku kaashaday. Intaa bas inay kaaga filnaato ayaa muhima markaas inaad tidhaahdo dadkan keliya waxay isku kaashadeen nashrinta diinta islaamka, gaar ahaan gobolka markaa la joogo. Waayo waxaan ognahay diinka islaamka cadow daakhilina waa leeyahay, mid khaarijina waa leeyahay. Midka khaarijiga ah keliya waxaa iska celin karaa majmuuca munadama, ahdaaf mucayana leh, yacnihii istaraatiijiyad iyo wasaa'il ay iyada ku shaqaysa leh. Keliya anbaa cadowgaasu diinku wasakheynayo oo fahamkii diinka ummadda ka luminhayo, dadka noocaasa yacnihii muqaawameyn kara oo yacnihii ka hortagi karaa weeyaan. Marka musaabaqada sheekh hadalka uu kusoo khatimay inaan ka wada faa'iidaysano waan boorinaynaa oo insha Allahu tacaala. Marka waxaa nala joogaa culimadii yacnihii Dhadhaab ka socotay ama xeryaha yacnihii Xagadheer ka socotay.
Laftooda sheekhaas iyo culimo kale way nala joogaan.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey macalimiintii tababarkaasi usoo dhammaaday, kuwaasoo kor u dhaafay ilaa iyo 250 macalimiin ah. Tababarkan ayaa waxaa lagu soo kala qabtay qaar ka mid ah magaalooyinka ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, sida Madoogashi oo ka tirsan Lagdheera, magaalada Gaarisa iyo xeryaha Dhadhaab sida Ifo iyo xerada Dhagaxley. Cali Bashiir Axmed, Channelka Faaliyaha, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.